Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey weerar xalay abbaare labadii habeenimo ay dab la hubaysani oo aan habtooda la aqoon ay ku qaadeen aqalka uu ka degan yahay gudoomiyaha gobolka Sool magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaynay jirin cid wax ku noqotay marka laga reebo guriga khasaare soo gaadhay gurigaasi iyo weliba gaadiid ku jira xayndaabka gurigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa sidoo kale sheegay inay baaritaan xooggan ku hayaan ciddii ka dambeysay falkaasi.
Nidhi ama 10 bay ahaayeen ama 12 bay ahaayeen ay rasaas ku fureen. Haddii aanu maxaa la yidhahdaa rasaasta iyo qoryaha ay siteen eegnay, qoryo bardaloolaa iyo qoryo baasuukayaal iyo mufaalla iyo waxyaaba noocaas ay ahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cid ku dhimatayna ma jirto, cid ku dhaawacantayna ma jirto. In yaroo khasaaraha baa gurigana meel ka soo gaadhay, maxaa la yidhahdaa gaadhina muraayad iyo waxbaa ka jabay. Khasaaraha soo gaadhay waa intaa dableedaa hubaysan ee aan la garanayn meelay ka timi, ee aanu weli ku raad joogno. Insha allahu wixii ka soo kordha dib baanu ka soo sheegi doonaa. Taasi waa sidaa xaaladda guud ahaan magaaladuna ama gobolkuna waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Laakiin mararka qaarkood meel kastoo caalamka ka mid ah way ka dhacdaa waxyaabo yaryar oo dad fidmoolayaalihi ay sameeyaan ama nabadiid ah, kuwaana waa lagu raad joogaa. Meesha ay galaanna insha allah waanu ka dabageli doonaa. Cidday yihiin iyo maxaa la yidhahdaa meesha ay ka yimaadeenna dib baanu ka soo sheegi doonaa insha allah.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.